Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale barkulankeenii Maankoris. Waa xalqadii saddexaad ee buuggii akhlaaqda Qur-aanka. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Caawa waxaan soo gebagabaysanaynaa buugga. Si guud haddaan uga hadlo, halkan bishii waxaan ku kulannaa hal mar, inagoo muhiimadda siinaynaa sidii aynu cilmi u kala kororhsan lahayn, wax isku weydiin lahayn, maankeenna iyo maskaxdeennana aan u kobcin lahayn. Buuggan in badan buu inoo soo jiitamay, laba xalqadoodoo hore oo maaragtay oo runtii buug aad u baaxad weyn, cilmi badan koobsanaya. Dad badan baa caawa inoo soo noqlin doona insha Allah, say isugu xigaan baan u geli doonaa, laakiin intaynaan gelin waxaan jeclaan lahaa inaan Cabdullahi kusoo dhaweeyo.
Naadigan Maankoris hadafkiisu wuxuu yahay dhiirigelinta akhriska, kobcinta fikirka, akhlaaqda iyo wacyiga bulshada, maadaama culimo badan iyo dhakaatiro iyo aqoon-yahano fara badan ay ka soo qayb galaan. Caawa waxaan u ballansanayn kitaabka Dastuur Akhlaaq fi lqur'aan dhammaystirkiisa. Waxaan soo qaadanay laba xalaqoo kan ka horreysay. Waxaan ka soo hadalnay kitaabka Dastuur Alakhlaaq fi lqur'aan oo Dr Maxamed Cabdalle Daraas uu qoray, uuna turjumay, luqadda Carabiga ku turjumay Dr Cabdisabuur Shaahiin. Shiikha kitaabka qorana wuxuu ku magacaabay marka hore, maadaama luqadda Faransiiska ku qoray, Lamora de Coro. Sheekh Cabdiraxmaan ay sixi doona haddii aan dhawaaqa qalday. Waxaan soo qaadanay saddexda cutuboo hore. Cutubka koowaad oo waajibka akhlaaqda inay ka bilaabanaysa, waajibka iyo sourceska ama ilaha akhlaaqda laga helo uu doctoorka ka hadlay. Akhlaaqdu runtoo kale inay run tahay maxaa ku ogaanaysaa? Waa in ay jirtaa indho aad ku fiiriso. Waxaan ka soo hadalnay sourceska akhlaaqda uu ka hadlay oo Qur-aanka uu ka daliishanayo iyo fitrada. Waxaan kaloo ka soo hadalnay doodo kala duwan uu ka fiiriyey dhan kala duwan, sida doodihii dhex maray Kant iyo Bergson. Waxaan kaloo cutubka labaad soo qaadanay mas-uuliyadda oo ka dhalanaya waajibka. Waajibka markii la helo waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxaa kasii dhalanaya cutubka saddexaad oo ah in mas-uuliyaddaas laga soo baxo ama in haddii laga soo bixi waayo in ciqaab ka dhalato. Saddexdaas cutubaan si guud oo isku xiran aan ka soo hadalnay. Caawana waxaan geli doonaa inta dhiman.
Doctor Cabdirashiid oo ah qofka ugu horeeya ee naqdiska inoo sameynaya labada mawduuc inoo soo khatimaya waa niyadda iyo doonista iyo dadaalka. Doctor Cabdirashiid waa maamulaha AIM Academy, sidoo kalena waa aqoon-yahan iyo baadhe Soomaaliyeed oo runtii aynan ka gayoon karaynin in maaragtay titladiisii iyo resumegiisa inaan halkan kusoo koobno insha Allah. Isagaan kusoo dhaweynaya inuu inoo soo koobo.
Marka koowaad, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa madashan oo uu dadaalka ugu weyn ku bixiyo walaalkeen Cabdulaahi, khayr Allah siiyo, hubiyo inaan maaragtay cid ku qoran ay jirto, scheduleka ilaaliyo, ina soo xusuusiyo, dadaal fara badan runtii ku bixiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimada iyo aqoon-yahanka iyo akhyaarta wakhtigooda qaaliga ah soo siiyey inay halkan yimaadaan si aynu u kala faa'iidno, wax u kala maaragtay kororsanno insha Allahu tacaala, maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo garashadeenna baan ku kobcino insha Allahu tacala. Ilah waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala muddada aan fadhino isu imaanayno iyo waqtiga aan gelinayno inuu mid uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, ajirna aynu ka helno, maxaa yeelay waa cilmi, cilmiguna sidiisa ayuu u yahay maaragtay Ilahay subxana wataala mid uu sharfay oo karaameeyey. Caawa sidaa uu sheegay walaalkay, waxaan dhammaystiri doonaa haddii ale kitaabkii Dastuur Akhlaaq Alqur'aan oo qeybaha u dambeeya insha Allahu tacaala midba aynu wax ka taataaban doono. Saa uu sheegay, saddex cutub baynu soo marnay. Cutubkii koobaad oo ahaa alilzaam, Iyo waajibaadka maaragtay akhlaaqda Qur'aanka ka dhalanayay ay lahayd. Sidoo kale mas-uuliyaadkii iyo jazaagii, saddexdaa cutub waan soo marnay. Caawa waxaan si kooban marka u dulmari doonaa laba cutub. Midka hore waa anniya iyo doorka ay ku leedahay akhlaaqda iyo asalkeeda. Cutubka labaadna, cutubka u dambeeya oo shanaadna, waxaa weeyaan aljuhd ama efforts, dadaalka. Marka saad ka wareysaan, kitaabkan waxaa lagu qoraa Faransiis. Wuxuu ahaa PhD dissertation uu sheekhu qoray. Waxaadna moodaa in uu isku dayey inuu buuxiyo gap ama meel ka bannaanayd marka la yidhaahdo moralityga iyo akhlaaqda asalkeedu muxuu yahay. Marka wuxuu, sidii aan hore usoo aragnay, uu aad ugu dooday in aan xaqii uu lahaa Qur'aanka Kariimka ah iyo Islaamku moralitygooda iyo akhlaaqda asaasiyaadka uu siiyey inaan xaqeedii la siinin. Sidaas daraaddeed wuxuu isku dayey marka languagekiisa markaad fiirsa meelaha qaarkood waxaad dareemaysaa inuu yahay language loogu talagalay in lagula doodo dad aan Muslim ahayn. Marka waxyaaba musallamaad ah oo agteena laga yaabo de innagu inaan wada naqaano, wada garanayno, buu laga yaabaa inuu waqti uu sheekhu geliyo. Haddii marka fursad aan helana, insha Allahu tacaala, oo gabagabada u dambaysa khulaasa caama ayuu sheekhu sameeyey ama khaatima. Khaatimadaasna marka dhowr qodob oo runtii aan isleeyahay gabagabada kitaabkeenna ayay muhiim u yihiin baan insha Allah haddaan fursad helo aan ku dari doonaa, laakiin haddii uun waqti uu inoo soo haro. Niyada sheekhu wuxuu ku darayaa inay ka mid tahay asaasiyaadka ama waxyaabaha asalka u ah in akhlaaq islaamiya la helo ama akhlaaq ulqur'aan sida uu isagu ku cabirayo. Nabigeena waxaa ka sugan sal Allah alay wasalam inuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Xadiidkaas ayaa runtii kulansanaya dhammaan sheekhu cutubkan waxuu kaga hadlay oo dhan, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyada, sida nebigu yiri sal slam, waxaa weeye camalku wuxuu uu camal yahay keliya markii niyaddu ay hagaagto. Waxaa qofka camalkiisa lagu abaalmarinaya oo Ilahi subxana wa taala abaalmarin uu siinayaa markii uu Ilaahay dartiis uu u samaynayo, ikhlaas lillahi subxana wa taala u samaynayo. Marka xadiidku wuxuu kulansanayaa qaybtan hadda aan tilmaannay, camalka iyo niyada inay cilaaqa ka dhexayso, waana qaybta uu sheekhu uu xadiidkan usoo qaadanayo oo cilaaqo weyn inay ka dhexayso camalka iyo niyada. Sidoo kale niyada waxyaabo ereyo waxaa jira badan oo ka agdhow oo mararka qaarkood lagu cabiro. Waxaa ka mid a baacith ama motive. Qof haddii maalan hadda uu wax geysto, waxaa laga yaabaa inuu xaakimku u dhaho: "Sababtii aan raadino, ma wiil rabay inuu dedejisto aabbihiis dhaxalkiisa oo saasuu u dilay? Ma revenge buu ahaa? Ma nin lacag badan watay oo inuu dhaco rabay buu, inuu dhaco doonayay buu ahaa?" Motiveka ku xambaari kara muxuu yahay? Marka motiveku muhiim wuxuu u yahay camalku muhiim u yahay. Marka baacith waa lagu tilmaamaa. Sidoo kale daaficna waa lagu tilmaamaa oo erey kale oo isna Carabi ah. Af Soomaali wixii aan ka tago, Doctor Khadar iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhammaystiri doona. Sidoo kale waxay cilaaqo la leedahay ereygani alghaayatu walhadaf. Alghaayatu walhadaf, maxaa yeelay camal walba iraaduu u baahan yahay iyo rabitaan. Rabitaan walbana ghaaye iyo wuxuu isleeyahay aad gaadhid ayaa jira oo uu rabo inuu achieve gareeyo. Sidoo kale qoraagu wuxuu kala saarayaa iraadada laba qaybood ay ka kooban tahay, oo ah iyadu waxay tahay iraadada nooceeda iyo sababteeda wuu kala saaraya. Almaahiyatu walsabab ayuu isna kala saarayaa. Wuxuu adkaynayaa inay cilaaqo xoog badan ka dhexayso niyadda iyo camalka iyo ghaayada. Saddexdaasi ma kala hadhayaan ayuu leeyahay, anniyatu walcamal walghaaya. Marka maadaama aan qaybtii Carabiga aan akhriyey, ereyada isticmaali waxaa ku badan Carabiga. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan la fahmi doono. Haddii erey markaas aan la fahmin uu jiro, insha Allah waan turjumaynaa. Sida caadiga ah, niyadu waxaa asaas u ah sidoo kale in uu qofku awoodo wuxuu niyeystay inuu fuliyo, ya in uu marka wuxuu niyeystay inuu fulin karo. Marka wuxuu leeyahay alcilaaqatu bayna malakat maaragtay itikhaadi alqaraar Wa bayna alqudrat cala tanfiid, inay cilaaqa halkaana ay ka dhexayso guud ahaan. Marka aayado Qur'aan oo fara badan buu sheekhu uu keenayaa oo cilaaqaadkaas aan soo tilmaamnay uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: "Man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan." Aliimaanu billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan. Sidoo kale wa qowluhu tacaala: "Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu." Marka iimaankii oo camal qalbi ah iyo maaragtay hijradii iyo jihaadkii oo iyaguna ah maaragtay shaqo, camal oo markaas la qabanayo oo physical ah. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Wadaruu daahira alithmi wa baatinah." Marka labada dhinacba, isaga oo daahir, yani camalkii daahirka ahaa ee muuqday iyo camalkii qalbiga ahaa ee maaragtay qarsoonaa. Sidoo kale Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan." Marka labadaba way soo gelaysaa, camalka kiisa muuqda iyo midka qarsoonba. Wuxuu kaloo sheekhu aad u adkaynayaa, ma arkayna buu leeyahay Qur-aanku inuu ammaanayo camal wanaagsan, camalkaas oo aan yani asalkiisu ka imaanaynin yani nafta iyo in maaragtay cilaaqada uu la leeyahay qalbiga. Marka camal walboo la ammaanayo oo wanaagsan, cilaaqada uu la leeyahay qalbiga ayaa lagu xidhaa markuu Qur-aanku u cabirayo: "Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa." Wa qowluhu tacaala: "Fainaha min taqwa alquluub." Shaygaas yani Ilahay ammaanay subxana wa tacala waxay ka mid tahay shacaa'irtii bay ahayd, yani "Fainaha min taqwa alquluub, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Marka shacaa'irta Ilaahay ee muuqata ee dadku arkayaan waxay ka mid tahay acmaasha qalbiga ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha maalinka yowm alqiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadinaya bini aadamka amaba shardigu u ah yani amniga yani kama dambaysta ah ee ugu dambeeya, waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado qalbi saliima inuu la yimaado iyo qalbin muniib inuu la yimaado. Dhammaan marka aayaadkaas waxay tilmaamayaan cilaaqada ka dhexaysa qalbiga iyo camalka iyo niyada ayay dhammaantood ay tilmaamayaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale ghaayaadka niyadda ama ghaayaadka qaanuunka akhlaaqiga islaamiga ah, hadafkeedu ma aha oo keliya inaan cadaaladda adduunka aan sugno haddaan nahay muslimiin, laakiin hadafkeedu waxaa ka mid ah sidoo kale inay toosiso shakhsiyaddeenna, inay shakhsiyadda qofka muslimka ay toosiso oo uu yahay shakhsi maaragtay toosan, oo ay kor uga qaaddo yani waxyaabaha hooseeya oo dhan iyo nolosha marka qaarkood lagu tilmaami karo alxayaat alxayawaaniya lagu tilmaami karo. Marka akhlaaqda islaamiga ah baa qofka kor uga qaadi karta in uu waxyaabo animalistic behavior inuu la yimaado, akhlaaqdaas baa kor uga qaadi karta. Marka ahdaafta ama ghaayaadka dastuur yani qaanuunka Qur'aanka ayay ka mid tahay. Sidoo kale islaamka ama Qur'aanku asal ahaan xadiidu nafsiga waxba lagama soo qaado. Waxyaabaha maaragtay qofku naftiisu ay ugu sheekayso waxba lagama soo qaado. Ma aha mid maaragtay qofka lagu cabirayo wanaagiisa iyo xumaantiisa, bal Ilahi subxana wa tacaala sida xadiiska Nabiga ku sugan sal ly slam, ummaddeeda wuxuu leeyahay: "In Allaha tajaawaza lii can ummatii ma waswasat bihi suduuruha maa lam tacmal bihi aw takalam." Marka xadiisu nafsigaas haddii qofku uusan ficil u bedelin maaragtay amaba uusan ku hadlin, wax ka soo qaad ba laha. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa aasaaska niyaddu waxaa qayb weyn ka ah camalka uu qofku uu qabanayo. Yani iraada inuu marka hore la yimaado qofku, maalan niyada iraada ku xigta, rabitaan inay dhaliso, rabitaankaasna in uu dhaliyo ama xambaarsan yahay shucuur ay ku salaysan tahay fikrat alwaajib. Maalan haddii qofku uu rabo inuu yani shay Ilahi subxana wataala ku waajib yeelay uu sameeyo, kow waa inuu niyeysto. Waad aragtay hadda Cibaadaadka oo dhan waxaa asal u ah, shardi u ah, niya shardi u ah, soo maaha? Hadduusan qofku niyeysanin, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay camalkiisii dee uu buro. Salaadii baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay soonkii. Waan garan markaan yaryarayn waxaa la dhihi jiray nawaytu sooma qadin. Culimadu waxay dhihi jireen waa in laguba hadloba, iyadoo niyadda maxalkeeda uu yahay qalbiga, waa in maaragtay waa in lagu hadlo. Marka niyada asal ah, kadibna iraada iyo rabitaan baa raaca. Raacitaankana waa inay tahay marka waa inay xambaarsan tahay shucuur in waajib saaran uu gudanayo. Sheekhu marka wuxuu adkaynayaa isagoo yani meelaha qaarkood in damiirka qofka ay xambaarsan tahay niyaddiisa iyo rabitaankiisuba inay yani shucuur damiirkiisa la socda inay leedahay, aysan noqonin uun maaragtay mid yani gaari karta xayawaanka rabitaankiisoo kale. Waa inay ka duwan tahay. Xayawaanku waxbuu rabaa, soo maaha? Bal Ilaahay baa ku hadiyeeyey inuu mararka qaarkood waxyaabo fara badan garto. Hooyadu ilmaheeda inay u naxariisato, inay wax siiso, inay quudiso. Shimirtu way quudin kartaa, laakiin taa iyo midda qofka muslimka iyo iraadada laga doonayo iyo niyada laga doonayo way kala duwan yihiin. Waxay kaloo xambaarsan tahay buu leeyahay marka damiirka markii laga helo alghaayatu walhadaf ayay xambaarsan tahay. Ghaayo iyo hadaf ay ka turjumayso waa inay jirto. Hadafka iyo ghaayada ugu dambeeya ee xambaarsanaan kartana waxaa weeye irdaa Allahi tacaala, Ilahay subxana wataala raaligelintiisa waa inay xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay niyaddu iyada ayaa ka sarraysa camalka. Haddaan niyo la helin calaamadahaas leh, camalkaa marka ka dhasha maaragtay ma xoog badna. Saas ayuu leeyahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay icmal wagaayatuka Allahu waxdahu subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn niyadda waxaan kaga baxaynaa in ay kugu xambaarto inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ku raaligeliso. Ikhlaas iyo raaligelin Ilaahay subxana wa tacaala waa in aasaaskeedu uu noqdaa, uusan wax ka sokeeya oo ka hooseeya inuusan noqonin. Cutubka labaad haddaan u gudbno marka aljuhd, sheekh wuxuu leeyahay hunaaka cunsurayn tatamayaz fi labinaati alakhlaaq wahuma anniyatu walcamal. Marka juhdiga markuu galay wuxuu dib ugu noqday tii haddaan soo sharaxnay buu ku noqday anniyatu walcamal. Marka cilaaqa ka dhaxaysa dee juhdiga la sheegayana waxaan is leeyahay yani sharaxaadda ugu fiican waa muxaadarada ay culimmada tabliiqu jeediyaan. Mar kastoo ay bilaabaan maxay ku bilaabaan? Dacwadu waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraada u baahan, soo maaha? Marka dadaal dheeraada ayay u baahan tahay. Marka juhdigu waa in qofku uu dadaal dheeraada uu bixiyaa, camal xoog badanna uu geliyaa. Sidoo kale nafta insaanka markii dhinaca akhlaaqda laga fiiriyo, wuxuu sheekhu ku doodayaa inay naaqiso tahay oo dhiman tahay, saasuu ku doodayaa. Laakiin ha dhimanaate wuxuu leeyahay qaadiratun cala tatawur, qaadiratun cala tatawur, way horumarin bay samayn kartaa. Wuxuu markaas istidlaalsanayaa qowluhu tabaaraka wa tacaala qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka akhlaaqda asal ahaan jibilla oo Ilaahay ku abuuray subxana wataala qofka inuu dabeecad xun yahay, mararka qaarkood inuu bakhiil yahay, inuu geesi yahay, yani waxyaaba Ilahay ku abuuray subxana watacaala inuu dabeecad fiican yahay way jirtaa. Wamaca dalika haddana inta hadduusan lahayn, aayaddan waxaa laga fahmayaa in uu la imaan karo oo uu haddii uu ku dadaalo oo uu niyeysto oo uu practice gareeyo bilmumaarasa inuu dabeecaddiisa bedeli karo, midda xunna uu ka tegi karo, midda fiicanna uu qaadan karo. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi subxana wataala qad aflaxa man zakkaaha. Ficilka taskiyada waxaa loo nisbeeyey qofkaa loo nisbeeyey. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa khasaaray oo maaragtay guuldaraystay qofka naftiisa halleeya. Labadaba marka waxaa loo nisbeeyey qofka ayaa loo nisbeeyey. Sidoo kale insaanka Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala faculties wax loo yaqaana ama awood uu cilmi ku kororsan karo ayuu Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Bini aadamka markii Ilaahay abuuray iyagu waxba aan kala garanaynin bay dhasheen, soo maha? Waxba aan kala garanayn oo waxba aan ogeyn. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Idinku waxba aan kala garanaynin bu Alla idin abuuray subxaana hooyooyinka, caloosha hooyooyinkiina Ilahay idinka soo saaray. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Marka waxaa la yidhahdaa those are the three faculties of knowledge. Qofku inuu wax garto, wax barto, asaasiyaadka laga helo Ilahay subxana wa tacaala uu bini aadamka siiyey oo ku sharfay oo darajada xayawaanka Ilahay kor uga qaaday ayay saddexdaasi ay asal u yihiin. Sidoo kale sheekh wuxuu leeyahay labada fikradood ee khayrka iyo sharka, khayrka iyo sharka labadaba, wuxuu leeyahay nafta insaanka horey baa loogu abuuray. Yani labadaa fikradood horey buu Ilahay ugu abuuray subxana wa tacaala. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Marka way horeeyeen iyagu oo abuurka Ilahay subxana wa tacaala hore markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuurayba waa lagu abuuray in labadaasi ay jiraan. Sidoo kale hidaayada iyo maaragtay yani baadinimada labadaba iyadana waa la tusay oo awood baa loo siiyey. Markii qadarka laga hadlayo ayaa aad maaragtay halkaas loo galaa oo culimmadu ay aad uga hadlaan. Sidoo kale daruuriyaadka akhlaaqda waxaa ka mida buu leeyahay sheekhu in insaanku uu xambaaro mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray subxana wa tacaala, laguna la xisaabtami doono. Mas-uuliyadda uu Ilaahay subxana wa taala insaanka saaray in maaragtay uu xambaaro, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Wuxuu juhdigu marka asal ahaan keensanayaa qofku in uu ka reebtoomo sharka, isagoo laga yaaba inay jiraan quwooyin badan oo ku riixaya inuu sameeyo ya sharka. Maxaa yeelay ina nafsa la amaaratun bisuu, soo maaha? Naftaada ka mida, environmentkaa ka mida. Waxaa laga yaabaa inaad joogto meel maaragtay wax dhiciddu ay caadi tahay, meel inaad joogto maaragtay xumaanta kale ay caadi tahay. Marka iyagoo ay jiraan waxyaabo dawaafic oo ku xambaari kara qofka, ayaa waxaa la rabaa juhdigu inuu keeno inuu sharka isagu uu ka reebtoomi karo oo ka hadhi karo. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba buu leeyahay marka an nujaahida biquwatin wa israar, biquwatin wa israar. Marmarka qaarkood waxay dhahaan qofka hadduu rabo inuu isbeddel macnale noloshiisa ku sameeyo, waa inuu jiro rabitaan ka xoog badan rabitaanka markii neefta lagugu dhejiyo. Maalan haddii inta qoorta lagu qabto hadda baaldi biyaa sanka lagu geliyo, neefta markay kugu dhegto maxaa samaynaysaa? Wax kasta oo awoodood leedahay waxaad u isticmaalaysaa saad kaga bixi lahayd, soo maaha? Oo aad biyaha sanka neefta kaa celinaya aad uga bixi lahayd. Waxaa la yidhaha rabitaan kaa la mid ah baa sal u ah qofku uu noloshiisa isbeddel ku sameeyo. Sidaas daraaddeed macnaha juhdiga tacbiirkaasaa lagu cabiri karaa, yani juhdiga keeni kara inuu qofka sharka ka leexdo oo uu wanaagga uu qaato isaga oo ay jiraan duruuf badan oo ku xambaari karta, macnahaas ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed juhdiga waxaa la yidhahdaa alcamal almu'athir alfacaal, waa camalka ku dhaqaajinaya oo inaad wax qabato oo maaragtay aad xumaantana ka dheeraatid, wanaaggana samaysid kugu xambaari kara. Laba u qaybinayaa juhdiga. Waxaa jira buu leeyahay sheekhu juhdi dabiici ah oo inta badan ka dhasha ama lagu cabiri karo lagdanka ka dhaxeeya dhibaatooyinka nolosha intaad nooshahay kaa hor imaanaya. Juhdi baad ku jirtaa mar walba, soo maaha? Sida Ilahi subxana wataala aayadda Qur-aanka ahayd: "Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan." Qofku wuxuu ku jiraa maaragtay dagaal buu ku jiraa. Barafka hadda waa inaan qaadano, soo maaha? Jaakeed maaragtay aynu dhaxanta kaga gabanayno. Waa in cusbo aan ku shubno si aynaan ugu kufin. Waa inaynu maaragtay yani si aad u noolaato waa inaad wax cuntid. Cabsi haddaad dareento waa inaad meesha ka cabsid ka leexato. Hadda ICE baynu ka cabsanaynaa, soo maaha? Guryihii iyo xaafadihii baa la tegi laayahay, ya oo dadka qaarkood laga yaaba inay kuleeyihin gurigayga ma seexan karo. Weliba hadda dadkii ugu dambeeyey oo waddanka 40 sana lasoo dhaafay yimid, guryahoodii hadda ma tegi karaan, ma seexan karaan, way ka tageen. Marka qofka insaanku asalkiisaba juhdi dabiici ah oo uu la nool yahay baa jira, laakiin waxaa jira juhdi aladii yaqtadiihi alcaqli. Juhdiga qayb ka labaad waxaa weeye midka caqligu uu keenayo, waana midka sheekhu uu fasligan ama cutubkan uu aad ugu qaada dhigayo. Kaasna waxaa weeyaan buu leeyahay juhdiga keenaya In qofka muslimkiihi ama qofka bini aadamkiiba in uu u sahlanaado inuu Ilaahay caabudo subxana wa tacaala. Yani almathal alaclaa ayuu aad u isticmaalaya sheekhu, isagoo markaa ujeeda Ilahi subxana wa tacaala awooddiisa iyo quwaddiisa subxana wa tacaala. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay marka juhdiga akhlaaqiga laynaga rabo inaan la nimaadno waa midka dhammaanteen laynoogu yeeray inaan samayno. Oo waa maxay? Waa midka Ilahay uu leeyahay subxana wa tacaala: "Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba." Muu ka gudbo, yani caqabada muu ka gudbo buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka caqabadaas la sheegaya waa maxay? Waxaa la tirinaya marka list of things oo la rabo qofka muslimka inuu sameeyo. Kow, Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa taala: "Wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة." Marka waa dadaalka kugu keenaya marka inaad mar walba dabeecadda ama akhlaaqda radiilada ana aad ka tagto, akhlaaqda fadiilada ah iyo midda wanaagsanna had iyo jeer aad raadinayso, oo juhdigaas joogtada ah. Waxay dhahaan halkan "The struggle is real", soo maa? "The struggle is real" bay dhahaan. Qofku inuu dadaal joogto uu ku jiro maaragta habeen iyo maalin, uu naftiisa la legdamayo, shahwada la legdamayo, rabitaankiisa la legdamayo. Aayad kale Ilah subxana wa taala waa kii yidhi: "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa." "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa." Qofkii yani maqaamka rabbigiis subxaana wa tacaala ka cabsada oo naftiisa ka reeba waxyaabaha ay jeceshahay iyo hawadeeda ka reeba, ee kaas weeye marka qofka la doonayo. Sidoo kale juhdiga laga rabo qofka waxaa weeye midka xadidaya iimaanka dhabta ah, sida Ilahi subxana wataala Qur'aan ku yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih ثuma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa juhdiga macnaha keeni kara inuu qofku noqdo iimaan, inuu yeesho iimaan saadiq ah oo dhab ah inuu la yimaado. Dhinaca theoretical frameworkska ama xagga falsafadda, sheekhu labadan cutub muusan runtii aad u dhexgelin, laakiin wuxuu si kooban u taabtay nadariyo la yidhahda alwasat alcaadil oo uu leeyahay Aristo ama Aristotle, oo uu leeyahay waxay waafaqaysaa nadariyada akhlaaqda islaamiga ah ayay meelaha qaarkood ka waafaqaysaa. Wuxuu aad u diidayaa yani dadka akhlaaqda daraaseeya qaybo ka mid ah ayaa waxay ku tuhmayaan maaragtay islaamka in uu fikraddan, maadaama uu Aristotle ka horreeyey, uu yani uu ka qaatay xaggaas ayay ku tuhmayaan. Marka arrintaa uu diidaya, wuxuu leeyahay falsafadan Yunaaniga aba waxay soo gaadhay caalam islaami 200 oo sano kadib waqtigii islaamku yimid kadib bay soo gaadhay. Sidaas daraaddeed waxyi Ilaahi subxana wa tacaala ayuu ku yimid in islaamku uu cabiro dhexdhexaysiga, lana diido alifraad watafriid, labadaa la diido, oo wax in lagu xadgudbo ama in laga gaabiyo in la diido, oo qofku had iyo jeer uu dhexdhexaysto. Yani maaragtay waxyi rabbaani ayay ku timid ee ma ahan mid Aristotle uu cilaaqo la leeyahay. Sida xadiidka nebiga ku sugan sala Allahu aleyh wasalam: "Ina addiina yusrun walan yushaada addiina ilaa ghalabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu", siduu nabigu yiri sal Allah alay wasalam. Sidaa daraaddeed marka mas'alada in yani islaamku uu u dhaxeeyo ama yani ictidaal inuu jiro oo yani masalada ictidaalku asaasiyaadka islaamka ama akhlaaqda islaamka inay ka mid tahay, cilaaqa lama laha maaragtay falsafadii Griiga iyo mid kale toona, laakiin waxyi rabbaani Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala ayuu ku salaynaya sheekhu. Intaasaan jeclahay dulmar kooban inaan insha Allahu tacala idinku soo gudbiyo. Waxaan rajaynayaa in culimmada kale ay meelihii aan ka tegey ama ka booday ay ku daraan. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.